Imaaradda Islaamiga ee Taliban ee dalka Afghanistan ayaa u eg in ay ku kadsoontay, islamarkaana ay ku dhaceen wax u eg markaasi shirqool ballaaran oo ay u qooleen qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, islamarkaana la iskaga horkeenayo, la isuguna dirayo iyaga iyo qeyb ka mid a bulshadooda dalka Afghanistan. Waxaa isi soo taraya mar marka ka dambeysa qayladhaanta iyo weliba sawir suura xumeynta xukunka Taalibaan ee islaamiga ah inuu cadaadis iyo beegsi gaara uu ku yahay haweenka wadanka Afghanistan, taasoo ka dhigaysa in Taalibaan si gaara loo faquuqay, loona sameynayo mar walba cajirafooyin iyo weliba xagtimo aysan lahayn diinta suban Islaamka. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran warayn inaad ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh. Tan iyo bishii Agoost sanadkii 2021, markii ay qabsadeen ururka Taliban wadanka Afghanistan, kolkii ay dowladda dalka Maraykanka ciidankeeda halkaasi 21-da sanadood ku sugnaayay ka firxade, waxaa soo tarayey mar walbana soo baxayey sida ay qaar ka mid ah hay-adaha isugu yeedha kuwa Qaramada Midoobay, xuquuqul insaanka, NGO-yada iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku ay wax uga sheegayeen, islamarkaana ay u dhaliilayeen xukunka ay la yimaadeen Taliban. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan markii ay qabsadeenba dalka, isla judhiba waxay ku dhawaaqeen inay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka, islamarkaana ay soo celi doonaan mabaadi'dii asaasiga ahayd wadanka uu ku taagnahay diinta Islaamka. Ururka sidoo kale islamarkiiba waxaa lagu eedeeyey qaabka ay dowladda ama xukuumadda usoo dhiseen, oo ay badankooda golaha wasiirada ku tilmaameen si hayaal inay ahaayeen hab aan hufnayn, gaar ahaan dhinaca cadaaladda iyo qeybta, iyagoo qeyb ka mid a dadyooga lagu eedeeyey inay ku tacadiyeen oo ay ka tageen. Dadka Tajiika ee asalkooda yihiy ayaa ka mid ahaa in ay dadka marka u horeysaba iyagu yidhi waana la cadaadiyey. Hogaamiyaashoodina waxay ka carareen inta badan magaalada Kabul ee xarunta wadanka, waxayna isku urursadeen xagga dooxada Banji. Taliban waxa ay mar kale islamarkiiba ay soo saareen go-aamo waaweyn oo ka dhana dumarka, gaar ahaan kuwa dhigta iskuulaadka sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexeba, waxayna mamnuuceen waxbarashada gabdhaha ee iskuulada sare, iyagoo ku tilmaamay inaysan wanaagsanayn habka. Inkastoo markii horeysay wasaaradda waxbarashada ee ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ay soo saareen go-aamo hordhaca oo muujinayay inay ogol yihiin mabda ahaan in gabdhuhu ay ka faa'iidaystaan aqoontooda sanaawiga ah iyo kuwa sarsare, haddana goor dambe ayay albaabada isugu dhufteen inta badan iskuuladii habluhu wax ku baranayeen. Waxay ku tilmaameen inay jirto isdhexbood iyo isdhexgal gabdhaha iyo wiilasha, taasoo shareecada Islaamka aysan ogolayn. Waxay sidoo kale mar dambe ay soo rogeen shuruucda dhinaca xidhashada xijaabka, iyagoo kusii laday in gabdhuhu ay isdadaan oo islamarkaana ay xidhaan shareerka. Arrimahaas oo dhan ayaa qaar ka mid a hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedku ay ka faa'iidaysteen, waxayna u isticmaaleen meel ay ka xanuujin karaan islamarkaana ay ka dhaliili karaan Taalibaan, iyagoo mar walba ku tilmaamaya inay yihiin koox xag jir ah oo isticmaalaysa diinta Islaamka dadka inay ku cadaadiso. Haddaba hablaha waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ugu shaqada badan marka loo eego xukuumaddii halkaasi ka talinaysay muddada 20-ka sanadood, iyadoo inta badan hay-adaha loo yaqaano NGOska, the non governmental organizations, ay ka shaqeynayeen gabdho, taasoo ay sheegeen inay gabdhaha siinayeen fursad ballaaran. Dalka Afghanistan dhibaatooyin aada u xoogan ayaa jira, laakiin intayna horta dhibaatada eegin, hadeerta waxa taagan waa maxay? Hadda arrinta ugu daran taagan waxaa weeye ururka Taalibaan waxay soo saareen in dhammaan gabdhaha u shaqeeya hay-adaha xuquuq insaanka, hay-adaha organizationska loo yaqaanaan dawliga ahayn ee non governmentalka, NGOs, iyo hay-adaha Qaramada Midoobey dhammaantood inay shaqada laga joojiyo, kadib markay sheegeen in lagu tacadiyey, xadgudubna lagu sameeyey qaamuuska ay u dhigeen iyo halbeegka dhinaca labiska oo ay sheegeen inuu noqdo mid islaamiga, kaasay sheegeen in xadgudub ay ku sameeyeen gabdhaha iyo kuwa xafiiska ka shaqeeya. Taasi waxay markiiba noqotay arrin hirgashay, waayo ma jiro qof hadeerto dalka Afghanistan amar diido ku sameyn kara Taalibaaniyiinta. Taasi waxay dejisay kol kale in qaar ka mid ah hay-adihii halkaasi ka howlgelayay oo kamid tahay Save the Children, hay-adda loo yaqaano hay-adda qaxoontiga ee Norwegian iyo hay-ado kale oo dhowra oo ay kamid tahay xataa Islamic Relief ay ka baxaan wadanka ama ay sheegaan inay joojinayaan shaqadoodii ugu yaraan, taasoo dube madaxa kaga sii dhufanaysa dhaqaalaha awalba liicliicayay ee dadka reer Afghanistan. Hadeerto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega isugu yimid, waxaana uguba carab dheerayd gabadhii ka socotay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyadu sheegtay inay haweenka lagu tacadinayo islamarkaana loo isticmaalayo xagjirnimo, tiyo ay ku ladhay inaysan diinta Islaamka ogolayn habka ay Taalibaaniyiintu gabdhaha ula dhaqmayaan. Haweeneyda halkaasi ka hadlaysay, Delana Nusaybe, waxay ku tilmaantay xukuumadda qabsatay Afghanistan inay gebi ahaanba ku khaldan tahay mabaadi'dan dabagalka gaarka iyo cadaadiska horta leh ay ku suubinayso gabdhaha, taasoo ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah, ayay tiri, xuquuqda haweenka.
Gabdho kale oo kala duwan oo dunida Islaamka ka mid a, qaarkoodna ay xijaaban yihiin, ayaa si weyn Taalibaan ugu dhaliilay baraha bulshada ay ka mid tahay barta Twitterka, iyagoo qaarkood sheegaya in ay ka badbadinayaan islamarkaana aysan isticmaalaynin nusuusta diiniga si saxa, iyo sidoo kale in ay mar walba ka dhigayaan diinta Islaamka mid lagu karbaashayo gabdhahaasi gaara. Haddaba waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo waddanka Afghanistan weli ka taagan. Wadanka oo dhan waxaa ka jirta lacag la-aan iyo sidoo kale sicir barar. Inkastoo dunida oo idil ay taasi ka taagan tahay, haddana Afghanistan waxaa usii gaara, maadaama wadankaasi uu yahay wadan landlocked oo wadan aan bad lahayn, islamarkaana dhaqaalihiisa uu ku tiirsanaa wax soo saarka macaadiinta kala duwan, ayaa lacagtii u taalay dibadda bangiga New York uu ku jiro ilaa iyo lacag 7 bilyan oo dollar ka badan ayaa dalka Maraykanka xayiray, taasoo ay ku tilmaameen Maraykanku inay doonayaan inay kala badh lacagtaasi u qoolaan, siiyaana dadkii lagu tacadiyey, ayay yidhaahdeen, sanadkii 2001-dii weerarkii argixisay ee dalka Maraykanka ka dhacay bishii sagaalaad. Taasna waxay ku tilmaantay xukuumadda Taalibaan inay tahay hantiboob iyo dhac, inkastoo lacagtaasi qeyb ka mid ah mar ay Maraykanku fasaxeen si loogu gato cuntooyin, gaar ahaan xilligii ay xaaladda waddankaasi sii adkaanaysay, abaaruhuna kasii jireen. Haddana weli kuma filla ayaa laleeyahay, lacagtuna weli way ka maqan tahay dadka Afghanistan. Dhibaatooyinka kale ee reer Afghanistan haysta waxaa ka mid ah kuwo la xidhiidha markaasi weli inaysan dadku kala fahansanayn xukuumadan cusub ee wadanka qabsatay, islamarkaana qoriga caaradiisa ku dhacsatay, aysan dhanna u dirgin, taasoo weli u muuqata bedelka ay dhisi lahaayeen, bay yidhahdeen dadka dhaliilaya siyaasadii arrimaha dibadda wadanka iyo tii arrimaha gudaha oo ay midnimo iyo markaasi maslaxo iyo dulqaad ku wadi lahaayeen, judhiba in ay isku mashquuliyeen arrimo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay waqti u baahnaan lahaayeen. Si kale marka loo dhigo, haddaba hadeerto dadka reer galbeedka, warbaahintooda, hay-adaha iyo waxaan isugu yeedhan ji-ooyada oo dhan waxay u muuqdaan inay ku guuleysteen inay Taalibaan god cusub ku rideen, oo marka u horeysaba Taalibaan inay doonayaan inay ka dhigaan tuka cambaarle oo iyagu dadkooda cadaadinaya. Waxayna haatan tumaatiyeen qeybta haweenka oo ay ka dhigayaan in haweenka aysan wax naxariisa u oolin wadaadada xukuma Afghanistan agtooda. Si kale marka loo dhigo, tani waa ta ku socota wadanka Iiraan oo kale. Wadaadada Iiraan, inkastay muddo dheer iyaga ku qaadatay oo iyagu ay lahaayeen wadan dhaqaale ballaaran haysta, saliid wax soo saara leh, sidoo kalena leh dekedo trapela iyo dhaqaalo xoogan iyo weliba saxaab waaweyn oo wadamada caalamka, haddana hadeerta way soo kartay oo iyaga lafkooda waxaa lagu kiciyey haweenkii. Dumarka dalkaasi Iiraan ayaa baryihii ugu dambeeyey iyaguna waxay dhigayeen mudaharaado aada u waaweyn. Waa qeybo ka mid a markaasi laxanka ay garaacaan dalalka reer galbeedka marka ay doonayaan in ay wanjalaan qaar ka mid a xukuumadaha islaamiga ah ee dunida ka jira, taasoo mar walbana ay ka faa'iidaystaan khaladaadka ay galaan hogaamiyaasha islaamiga. Si kastaba ha noqotee, dadka oo dhan waxa ay qabaan inay tani muujinay faham qalloocday oo ku aadan sida marxaladahan adag oo kale dadka loo samata bixiyo iyo sida looga badbaado jariimooyinka iyo jallaafooyinka waaweyn ee ay geysan karaan cadowgaagu marakan oo kale, gaar ahaan marka waddankaagu u nugul yahay dhibaatooyinka, islamarkaana aad u baahan tahay si cilmiyeysan, xeel dheer, islamarkaana ay ku dhisan tahay aqoon, deganaan iyo weliba tudhaale inaad u wajahdo qadiyadahan oo kale. Waxaana ay tani muujinaysaa mar kale in la joogo waktigii dunida caalamka islaami oo dhan iyo hogaamiyaasha dhinaca islaamiga u janjeera ay la falgeli lahaayeen habkan iyo dagaalkan casriga ah ee mar walba ay soo qaadayaan hogaamiyaasha reer galbeedka, warbaahintooda cagaha ku jiitaan iyo hay-adaha tirabeelka ay samaysteen, taasoo u baahan in loola falgalo hab casri ah oo ka casriyeysan sida iyagu ay wax u wadaan, iyo sidoo kale in la muujiyo dabacsanaan iyo hab. Waxaana jirta sideedaba haddii falgal ay noqon weydo tallaabooyinka siyaasadeed ee aad qaadayso, kuna wajihi weydo hogaamiyaasha sida gurcan wax u wada iyo warbaahinta ay lugaha ku jirtaan reer galbeedku, inay taasi ay tahli doonaan islamarkaana ay u fududaa doonto inay kala dhantaalaan awoodda dadka iyo inay kala qaybiyaan ra'yo caamka ama waxa loo yaqaano aragtida in ay bulsho wadan wada leh oo ka kooban rag iyo dumar ay isku si wax u wadaan. Taasi dhowaan waxay ka socotay mid u eg xataa Soomaaliya, waxaana beryihii ugu dambeeyey lafteeda ku socday ruuxan xooggan iyo weeraro dhinaca mabaadi'da iyo kala qaybin bulshada oo dhinaca loo kala qaybinayo rag iyo dumar ah ay ka socoto, taasoo xitaa gundhada u gashay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.